Shirkadda Daryeel Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismaha iyo wax soo saarka qalabka kala duwan ee guryaha lagu qurxiyo ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee caasimadda ka socday. Shirkadda oo adeegsanaysa qalabkeeda dhismaha ee kala duwan ayaa qaybo ka mid ah degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa maanta qashinka ka guraysay, iyadoo mas'uuliyiinta shirkadduna ay sheegeen in qashin gaadhaya 69 tan ama lowdhadh oo iska roga ah ay ka qaadeen caasimadda. Ugu horreyn, Xasan Yuusuf Maxamed oo ah madaxa suuqgeynta, gaar ahaana qaybta wax soo saarka ee Daryeel, iyo Axmed Haybe oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaa ku dhan Daryeel Group gawaadhideedii kala duwanaa, hadday noqoto cagafcagafyadii, iskarogooyinkii. Maanta waxaan u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadeed. Maanta waxaanu xafiisadeedii iyo shaqadeedii caadiga ahaa aanu u soo joojinnay inaan hawshaa danta guud ka qayb qaadanno. Waxa qarash ku baxayo, hadday shidaal noqoto, hadday noqoto berdiyamka shaqaalaha, intaba annagaa isu qabna. Taas waxay muujinaysaa siday shacabweynaheennu ugu heelan yihiin inay wax qabsadaan, danta guudna ka wada shaqeeyaan. Runtii qashinka amba maaraynta qashinku wejiyo badan buu maraa. Wejigan aynu imika wadnaa waxa weeyaaney waa wacyigelintii iyo door to door campaignki. Insha Allahu tacaala wejiyada dambena way noo dhammaystirmi doonaan ilaa aynu ka gaadhno inaynu qashinka aasno oo aynu dump site fiican oo aynu ku aasno aynu gaadhno. Insha Allah dowladda hoose waanu ka rajaynaynaa, taasoo keenta qashinka in la bedelo oo waxa weeyaanay wejigaa waxa weeyaanay recycling in lagu sameeyo. Insha Allah waanu annagu mar walba waanu garab taagannahay. Waxaanu ballan qaadaynaa kambani ahaan amba Daryeel Group ahaan inaanu khamiis kaste aanu diyaar u nahay. Hadda waxaanu joognaa meel gaara, area gaara baanu qaadanay oo areadan Imaaraadka ka dambaysa, halkan dooxa sayladda looga dhaco. Waxaanu rajaynaynaa maanta o dhan inaanu joogno ilaa intaanu ka areadaa gaarka aanu qaadanay aanu clean amba nadiif ka dhigayno. Waxaan ku wacyigelinayaa shacabka inay qashinku meel buu ka soo bilaabmaa, gurigu ka soo bilaabmaa. Sidaynu u helno deegaan nadiifa, in qashinka guriga lagu maamulo oo guriga lagu kaantaroolo si dowladda hoose ay kaaga qaado. Halkaasuu ka bilaabmaa nadaafaddu.
Daryeel Construction ee dhismaha Daryeel Group iyo warshadaheediiba iyo dhismaheediiba annagoo ka wada soconna, shaqaale weynaha iyagii, iskarogooyinka iyagii, qalabka iyagii, shiidaalka iyagii, waxa iyagiiba annagoo isu qabnaanu halkan ka howlgallay. Waa waddadii Imaaraadka ee dooxa gelaysay ee waaxda Gacanlibaax. Ilaa iminkana waannu taagannahay. Waxaannu ka gurray qashin aad u fara badan, inta hadhayna waannu wadaynaa itaalka iyagaa. Dadkana waxaannu ka codsanaynaa inay iyaguna wax nagala qabtaan oo sida iyadan ugu soo biiraan oo horumarka waddanka iyo nadaafadda waddanka ay ka shaqaystaan, oo iskaa wax u qabsadu waa tii waddankan lagu dhisay ee iminkana iskaa wax u qabsada lagu shaqeeyo.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta degmada, Macalin Haaruun, ayaa shirkadda Daryeel uga mahad celiyey siday ugala qayb qaadanayso nadiifinta caasimadda dowladda hoose.
Shirkadda Daryeel Ilaahay ha barakeeyo oo cagafyada iyo waxaan ku uri simitarakyada waxaan ku aanu ku guraynaa xashiishka noogu deeqay iyo col weynaha iminka iga dambeeya ee waxaan ku uri oo ku qalabaysan waxaan ku uri iyo waxaan ku uri qalabka ay ku gurayaan xashiishka. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baanu shirkadda waxaan ku uri ugu mahad celinaynaa ka maamul degmo ahaan. Waxaanu leenahay dadweynaha xaafadda degan, ka soo kaca, ka soo kaca.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.